Meel kale aado. Ciddii ka fakaraysa o dhan waa khaldan tahay. Cid kasta oo ku fakaraysa military operation, in inta military yimaado, maxaan ku idhaahdaa, adduunkan military qabsado oo bahalkiiya maanta ku fakaraysaana waa wax aada u adag wey, waa wax aada u adag oon macno samaynayno. Weliba ummaddan xilligan maanta in qaarna ay dhintaan oo dagaal ku dhintaan, qaarna ay burburaan, qaarna ay, maxaan ku idhaha, qaxaan, qaarna ay, maxaan ku idhahdaa, u arkaan in laga adkaaday oo ay maaragtay hoos isu dhigaan, dadkeennu uma baahna maanta. Waxaan rabnaa marka iyadoo gacmaha lays wada haysto inaan wada qaadanno isbeddelkaas, kiniinkaa khadhaadh aan wada liqno, kuwiina caraysan, kuwiina, maxaan ku idhaahdaa, hoos ka guuxaya, kuwiina, maxaan ku idhaahdaa, leh maxaa sidaa loo sameeyey. Qofkii isagu caqli kaa ka fiican haya ee la war anaa haya bahashi meelay ka dhowdaay odaga iyo kooxdiisa aynu iskaga riixi karayno, caqligaas fiican waa horaan ka rabnay inuu miiska soo saaro uu yidhahdo halkanay taal. Waan weyne. Waa weyne. Dadkan reer Jubbaland Jubbaland ku noola ma aha in cidina guulaysatay, cidina in laga guulaystay maaha. Waa la heshiiyey. Heshiisku labada dhinacba wuu ka yimid, tanaasulaadku labada dhinacba wuu ka yimid. Isbeddel doonku dowladda dhalan doonta ayagaa hoggaamin doona haddii aan la yidhaahdo.